Guul baa dhow. Siday guusha ku dhowdahayna anaa iniin sheegaya. In badan baan horta Ilaahay baryeynay oon maxaa ahayday gacmaha hoos dhiganayna oon la Ilaahay oo na soo gaadh. Maanta waxay egtahay Ilaahay inuu na soo gaadhay. Laba mucjiso ayaa jira. Laba mucjiso ayaa fooda inagu soo haya. Mucjiso waa mucjisada ka dhici doonta Somaliland bisha hadda nagu soo socota ee 13-keyga bisha Noofembar, 13-keyga hadda ka hadhay, wax bil kaliya ka hadhay. Mucjisan waa mucjiso kale oo bishan aan ku jirra hadda ee dhammaadkeyga iyana dhici doonta. Labada mucjisood baan idin kala macnaynaya. Bisha Noofembar ee 6deeda doorasha ka dhacaysa Somaliland. Qabiiladii meesha degayay siday u dhan yihiin dhammaantood waxay ku daba fayleen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo hogaamiya xisbiga Wadani, iyo kuwada daba fayleen siday u dhan yihiin. Qoladii xukunka haysatay ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, weliba jufada la yidhaahdo Isaaq ah oo weliba Habar Awal ah oo weliba Sacad Muuse ah, waxay taagan yihiin waa habeenkii xalay oo tegey in xukunka aan wareejino. Raggoogii iyo dumarkoogiiba waxay ku andacoonayaan oo ay ku gudinayaan in dagaal la qaado, xukunkana la wareejin. Ee maxay ahayday, haweenkii waxay ku boorinayaan inimadoodii in haddii Ciro ninkii hilibka qalayay, iyagoo halkaa yasid ka wada hilibka qalayay, iyagoo halkaa ka wada cay iyo aflagaado iyo gardarro, iyagoo xitaa caayaya ninkii Ina Mooge oo ay leeyihiin hadduu Ina Moogena meerkii Hargeysa nagu helo, Cirana madaxweyne noo qabsado, gebi ahaanteenba waa lanaga masaafurinayaa Hargeysa. Hadda waxay leeyihiin halanoo kala gooya waddanka, inteenna waa inaan goosanaa bay leeyihiin. Dagaalla way ku gudiyeen. Waxay canaananayaan oo ay caayayaan cid kasta oonan reerkooga ahayn. Reerkii kaleetee walaalaha ahaayeene Ciise Muuse xitaa way caayayaan oo waxay leeyihiin waxay naga raaceen Garxajis bay leeyihiin. Qaarkood baaba hilmaamaya oo Gadabuursi Sacad Muuse moodaya oo uga yeedhaya Gadabuursi inay soo gurmadaan. Marka sheekadu way xun tahay. Meesha waxaa laga yaabaa sidaa ninkaa lagula talinayo inuu yeelo. Ninkaa nin maskax badan la maaha, nin cilmi badan la maaha, nin maxay ahayday qabyaaladu ay dhuuxa ka gashay weeyaan. Waa oday iska reer miya weeyaan. Waxaa laga yaabaa ninkay waxaa loogu baaqaya oo Tulki ugu baaqaya inuu ku kaco oo isku dayo inuu kusii faraadeygo xukunka oo amba caskar iyo ciidamo iyo wax uu adeegsado oo meesha dagaal uu ka rido ayaa u eg tahay, oo ay raggaasi ka maarmi waayaan xukunka inay ay sidaa si cadaalada ku wareejiyaan. Marka wallahi arrinta ay halisteeday leedahay, laakiin waxaan u malaynayaa dadka reer Jabuuti inay fursad weyn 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 taasi u tahay. Kol haddii dadkii sheegaanta ahaa ee noo heshiiyey annaka oo reerka aan sheegaya ah iyo reerka mamaasanayhi maanta maxayday mid la waayo, waxaan u malaynayaa in ka kaleeta maxaahayday uu halis ku jiro. Tahay waa mid horta waan ka faalloon doonaa xagga dambe. Mid kalaa jirta, dowladda Soomaaliya iyadoo ay garab socdaan dowladda Masar iyo dowladda Eritrea, dowladda Etoobiya waxay u qabatay waqti, waqtigaas oo ah in Etoobiya ay MOU-gii kaga laabanto bisha hadda aan ku jiro ee maanta, ma aqaano waxay tahay, 11 iyo 10 waxay tahay ma aqaano, 12 iyo 13 waxay tahay ma aqaano. Dhammaadkeega markay bisha ay dhammaato ay ka laabanto MOU-gii. Haddii ay ka laami weydo MOU-gaas, safargarashadii isaga Abiy Axmed iyo Muuse Bixi dhex martay, ay dhammaan wax alla wixii ciidamada caskarta Etoobiya ee Soomaaliya jooga ay waddanka ka baxaan. Haddii ay ka bixi waayaan, taas waxay Soomaaliya u qaadanaysaa in weerar qaawan oo maxay ahayde ay kusoo qaaday Soomaaliya, Soomaaliyana ay waajibkeyga gudan doonto.
Ay wixii itaalkeega iyo awooddeedana isticmaali doonto siday ciidamada Etoobiya uga saarto camuudeeda iyo caradeeda. Taasina meesha waxay keenaysaa iyadoo oo garab iyo gaashaanba ka helaysa dowladda Turkiga, dowladda Masar, dowladda Eritrea iyo maxay ahayday hay-adaha caalamiga ah oo dhan, sida maxay United Nationka, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, adduunyada oo dhan oo laisku wada raacay. Ugu dambeyn Etoobiya waxaa kaloo jira mandatekii AMISOM, ciidamada Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysay nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga. Hadda waxa uu dhammaanayaa bisha 12aad ee sanadkani. Bisha 12aad ee sanadkani wixii ka dambeeya waxa weeyaan ciidamo Itoobiyana oo ku joogi kara Soomaaliya ee magaca AMISOM iyo magac kala haba yaraatee ma jiri doonaan. Taayina waa mid kale. Sida kale aad joogtiin, mucjisada kale ee jirta waxa weeyaan hadda ciidamada Fano ee u dagaalama xuquuqda ummadda Amxaaradu waxay u jiraan magaalada Addis Ababa wax ka yar 130 kilomitr. Mida kale, deegaanka Oromada dhexdiisa saddex dagaal baa ka socda. Waxaa ka socda dagaal ay iskaga soo horjeedaan dowladda deegaanka Oromada iyo jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola. Dagaal kale oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Etoobiya iyo jabhadda Ola ee Oromada. Dagaal kale oo Amxaarada iyo Oromada u dhexeeya oo ka socda deegaanka Oromada, sida Wallaga iyo layse maxayda Shawa iyo meelo kale ka socda. Iyo dagaal kale oo isaguna waxaa jira oo Oromada dhexdooda ay qabyaalad isku laynayaan oo maxay ahayde ay isku dilayaan oo xitaa meydkooga ay isgubayaan. Arrintuna waxa weeyaan waxay u egtahay inay faraha ka baxayso, maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa ayay kasii xumaanaysaa. Ninkii Abiy wuxuu isticmaalaya wax alla wuxuu awood lahaa, diyaaradihii droonka ahaa ee uu kasoo iibsaday wadanka Iiraan, wadanka China, Imaaraadka Carabta ay siiyeen amba Turkiga uu kasoo iibsaday ayuu isticmaalayaa iyo wax alla wuxuu awood u lahaa, laakiin fari kama qodno, waxna way ka qaban kari laayihiin. Marka sheekadan imanka hadda ay wadaan qoladani, maxay ahayday, reerkani Sacad Muuse, Habarawal, haddii ay ku kacaan waxa ay ku baaqayaan oo ay kaga dhabeeyaan oo ay dagaal qaadaan oo ay isku dayaan inay kusii fara adeegaan xukunka, halkaa dagaal baa ka dhici doona oo horta taasi cidiba isma weydiinayso. Waan kaa qaaday Dayib Indris, taasi horta cidiba isma weydiinayso. Waxaa dhici doona dagaalkaana waa lagaga adkaan doonaa reerka, waayo waa laga waxay Soomaali tidhaahdaa, rag kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hanfiyaan, rag kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hanfiyaan. Uma maleeyo Abiy Axmed inuu usoo gurman doono, oo taasi waxay khusaysaa dowladda Soomaaliya. Haddii Abiy Axmed isku dayo ciidamo inuu soo geliyo carra Soomaaliyeed, taasi waxa weeyaan si deg dega uga jawaabi doona dowladda Soomaaliya. Taasina ma dhici karto oo Abiy Axmed uma soo gurman karo oo ciidamo uma soo diri karo. Khatra Abeesana ciidamo uma diri karto oo uma gurman karto. Markaas halkaana waxa weeyaan dagaal si awooda ay ku haystaan xukunka oo ay kusii fara adeegaan, taasina ma dhici karto. Dagaal hadday isku dayaan inay sida ay isku dayaanna waa lagaga adkaanaya dagaalka, waayo waxa sababta looga adkaanaya baan inii sheeganaya. Qabiiladii meesha degayay siday u dhan yihiin oo dhan waxay ku daba fayleen ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ayay ku daba fayleen. Maanta waxaan dhegeysanaya cod sira oo Faysal Cali Waraabe oo u duubay Boqor Buur Madow oo uu ku canaananayey shirkii uu ku qabtay magaalada Ceelafweyn, reerka beesha Habar Jeclo ay isku raacday in ay maxayday ay taageeraan musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, uu ku canaananayo oo Faysal Cali Waraabe uu ku ooyayo oo uu leeyahay maanta Isaaq baad dishay, Isaaq baad baabi'isay, sidan baad samaysay, kan baad kanaysay, kanaad ka dishtay ee uu leeyahay. Marka waxa weeyaan kii u weynaa iyo kii u yaraaba wixii taageersanaa xisbiga Kulmiye amba Muuse Biixi Cabdi maanta way wada ooyayaan sida u dhan yihiin oo dhan. Qof kasta oo wax fahmayana oo in yar wax fahmayana uu iska garanayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ku hongoobay kuna hongoobi doono maxaa ahday maamulka iyo madaxweynenimada Somaliland. Sidaa daraaddeed Dadka reer Jabuuti, maanta fursad weyn baad haysatiin. Imanka qoladii Jabuuti waxay isku dayayaan, markay ogaadeen xaqiiq ku noqotay hadeeto inuu Muuse Biixi Cabdi xukunka sii haynin, in sida caadada ahayd, maxay ahayd, caadada ahayd ee kolba kii qofkii xukunka haysta ay maxayday ku daba fayliyeen, ay isku macaanayn jireen, sida Etoobiya oo kale. Waad garanaysiin, markii Dergiga haysta Dergigay raacsanayeen, markii Haile Selassie haysta Haile Selassie raacsanayeen, markii Tigreegu yimid Tigreegay raacsanayeen, markay Oromadu timid Oromaday raacsanayeen. Imanka Amxaaradu hadday meesha qabsataan oo Amxaaray noqonayaan. Marka laakiin u malayn maayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani iyo dhammaan qabiilada Soomaaliya dhan dega inay ka yeelayaan reer Geela Doofaar iyo Khadraabeeso, inay ka yeelayaan khidadan ay wataan imanka. Waxa weeyaan, insha Allahu kariim, halkaa albaab baa ka furmaya. Anugu anigii codsaday dadka Ciisuhu, anu beelaha kale waxaan ka codsanayaa iska yar, waayo aqli bay leeyihiin, odayay leeyihiin, ildargarad bay leeyihiin, siyaasad bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, iyo kuwa danahooga way yaqaaniin. Laakiin ummadda Ciisaha ee degta Somaliland, ee gobolka Guban amba gobolka Selel degta, waxaan ka codsanayaa inay u codeeyaan musharax Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani, inay isdaba taagaan maanta. Taasi dantiina ku jirta. Haddii beelihii kale ee Soomaaliyeed ee meesha deganayo dhan dhammaan xagga ay ku biyo shubteen, waxaan garan lahaa waxaa Ciisaha ka reebaya. Ciisow, cidlaha ku dhimanina, dadkana ha kaalina dhinac, dadkiina dhinac ka raaca. Xisbiga Wadani waa inaa u wada codaysiin dhammaantiin. Taasaan codsaday anigu, waayo intaasu hayaa xisbiga Kulmiye amba xisbigii ka amba Siilaanyo ha noqdo amba Muuse Biixi Cabdi ha noqdo. Waxa weeyaan gobolada ay Ciisuhu degaan haba yarata wax ceelaho biyo lagama qodin, wax iskuuloo laga dhisay ma jirto, wax horumaroo laga sameeye male. Budgetka ugu badani ee Somaliland soo galaa wuxuu kasoo galaa waa Berbera iyo Wajaale iyo Saylac. Dhammaan sida waagtahay lacagta halkaa kasoo baxda gebi ahaanteedaba waxaa lagu shubaa Gabiiley, markii horena Burco lagu shubayay. Marka waxa weeyaan, annagu dadkayga waxaan ka codsanaynaa inay saaxiga keenaan oo ay u codeeyaan xisbiga Wadani. Midda kale ee jirta, haddii nimanka ay dagaal ay bilaabaan oo xukunka marka laga badiyo ay iska wareejin doonaan, halkaa buuq baa ka dhici doona. Waxaa isku dayi doonaan inay soo.